Horumarka tiknoolajiyadda awgeed, baraha bulshada ayaa noqday mid cid waliba ay heli karto. Inkasta oo dhinacyo togan ay leeyihiin barahani, haddana waa seef laba af leh. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshada ama isticmaalka siyaabo khaldan ayaa keena dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin kuwa nafsi ah, kuwa bulsheed iyo kuwa caafimaadba. Dhibaatooyinka isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha lagu wada xidhiidho ayaynu kusoo koobi doonaa muuqaalkeena 8 qodob. Sideedaas waynu kasoo xignay barta Hoyga Akhriska. Badanaa qof kasta waxa uu daalacdaa baraha bulshada isla wakhtiga sariirta uu seexanayo in yar ka hor, taas oo saameyn taban ku yeelata ama saameyn xun ku yeelata tayada hurdada iyo dareenka hurdo la'aanta. Cilmi baarayaashu waxay tilmaameen in iftiinka ay soo saaraan taleefanada casriga ah uu saameyn ku yeesho soo deynta melatonin, kaas oo ah hormoonka mas'uulka ka ah hurdada. Sidaas darteed, waxaa fiican inaad ka fogaato baraha bulshada, gaar ahaan xilli ama aamin ku habboon inta aadan seexan ka hor. Cilmi baarisyadii ugu dambeeyey ee uu Maraykanku sameeyey, gaar ahaan tii lagu sameeyey jaamacadda New York, dadka barta Facebook adeegsada waxay soo bandhigeen cilmi baarayaashu in 76% ka qaybgalayaasha barta Facebook ay isticmaalaan inta ay socdaan. 76% ayaa isticmaala inta ay socdaan, 40% ay isticmaalaan xilliyada ay baabuurta ay wadaan, 63% ay isticmaalaan xilliyada ay dadka la hadlayaan. Baarayaashu waxay xoojinayaan in kororka boqolleyda isticmaalka baraha bulshada uu siyaadinayo isu dheelitir la'aanta habka garashada iyo habdhaqanka maskaxda. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha lagu xiriiro waxay khalkhal ku keenaan shaqada maskaxda. Dadka adeegsada baraha bulshada badankoodu waxay la kulmaan niyad jab iyo dadka kale in ay ka niyad jabaan. Cilmi baaris Kanadiyaana waxay tilmaamaysaa in dhalinyarada baraha bulshada daalacda wax ka badan 3 saacadood maalinkii in ay leeyihiin astaamo niyad jab, welwel, cadaawad iyo in ay ka go'doomaan dadka kale. Balwad ka dhigashada baraha bulshadu ka wada xiriirto waxay keenaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin culays iyo hurdo yaraan, taas oo iyana saameyn ku yeelata awoodda diirad saaridda qofka, hoos u dhac ku yimaada feejignaantiisa iyo ardayga oo awoodi waaya inuu cilmiga si wanaagsan uu qabto. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Maryland waxay tilmaantay in baraha bulshadu ay carqaladeeyaan wax soo saarka shaqada, taasna waxay u sababaysay dad badan ayaa daalacda baraha bulshadu ku wada xiriirto marka ay shaqadooda ku guda jiraan, taasoo saameyn weyn ku yeelatay tayada shaqada ama hoos u dhac ay ku timiba shaqada. Kasta oo xiriir bulsheedku u dhexeeya dad kale loo maro habka warbaahinta ama dijitaalka, haddana waa xiriir mala awaal ah, kaas oo dad badan ay ku lumiyaan xiriirkoodii dhabta ah ee bulshada. Yaraanta waraysiga tooska ama isdhexgalka bulshada ah dadka iyo dhexgal la'aanta howlaha kala duwan ee bulshada ayaa ku keenay adeegsayaasha baraha bulshada u adeegsan sida xad-dhaafka ah in ay ka go'doomaan dadka kale una janjeersan dhinaca kelinimada iyo dijitaalka. Baraha bulshada ayaa saameyn degdeg ah ku yeelan kara niyadda qofka, kaas oo loo marayo qoraallada kala duwan ee saameyn togan ama saameyn taban ku yeelan kara, maadaama qoraallada xumi ay door ku leeyihiin in ay sababeeyaan niyad xumida, dareenka walaaca iyo walwalka. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshada ayaa saameyn ku yeesha caafimaadka aadanaha. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Milano ee dalka Talyaaniga waxay daaha ka rogtay in saacadaha badan ee lagu dulqaato taleefanka lagu isticmaalayo baraha bulshadu uu aadanaha ku keeno xanuuno. Waxa uu tilmaamay joornaalka iskuulka kalkaalisada loo yaqaan ee Journal of School Nursing in isticmaalka internetku ka guud ahaan in ka badan 14 saacadood maalinkii ay dhibaato caafimaad ku keento habdhiska difaaca iyo dhiigkarna ay sababi karto. Haddaba daawade, bal adigu farintaada qaybta hoose noogu reeb xilliyada ama saacadaha isticmaasho baraha bulshada.